Beesha caalamka ayaa dhaleecaysay go'aankay Golaha Shacabka Soomaaliya muddo 2 sano ah ugu kordhiyeen xukuumadda Madaxweyne Farmaajo. Midowga Yurub, Mareykanka iyo UK ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aankaasi. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay saxeexay sharciga gaarka ee muddo kordhinta dowladda. Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in wadahadallada dib loogu soo laabto lana qabto doorasho iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxa uu ka digay haddii aan arrintaasi dhicin inay ka baaraandegi doonaan tallaabooyin dheeraad oo ay qaadi doonaan. Dowladda UK ayaa ugu baaqday madaxda Soomaaliya inay ka baaqsadaan tallaabooyin dheeraad ah oo aan loo baahnayn oo horseedi kara qalalaase siyaasadeed iyo rabshado. UK waxay sheegtay inay la shaqeyn doonto saaxiibada caalamka sidii loo qaadi lahaa tallaabo laga mideysan yahay oo horseedaysa in dib loo eegis loogu sameeyo xiriirka iyo kaalmada Soomaaliya. Axmed Kayse Xasan, Telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.